In dadka yaga ay nala fahmaan waa arrinta ah war Ilaahay baana leh koonkaas oo dhanna iska leh, koonku waa ogol yahay, Ilaahay buu raacsan yahay. War waxa shaadka noqday waa bani aadamkii, waa insaankii. Waxaa weeye inaan shuduudka ka baxno oo aan Ilaahay addoon u noqonno, oon Ilaahay rumayno, oon Ilaahay raacno, oon dariiqiisaas uu noo jideeyey shay walbaba meeshii uu dhiga yiri aan dhigno, shay walbaba meeshii uu ka qaadan yiri aan ka qaadno, shay walbaba sida uu u dhigay aan u dhiganno. Arrintaasaa waxay keenaysaa addoonnimo kaamila iyo cubuudiya kaamila iyo istislaam kaamila iyo towxiid kaamila.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka Jumcaha ee aan kusoo qaadanayno xaqiiqada allanimo sida ay u muuqato una caddahay iyo meelaha kala duwan ee ay xaqiiqadan ka muuqanaysa. Innagoo xaqiiqadan ka daraasaynayna kitaabka Alle, sidee ayuu Qur'aanka xaqiiqadan usoo bandhigay, sidee ayuuna aga hadlay? Xalqadan caawa waxaynu kaga hadlaynaa xaqiiqada allanimo sida ay aga dhex muuqato majaalka mulkiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonkan uu ku leeyahay. Waa xalqada igala qayb qaadanaya Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Soo dhawaada. Doctor Cabdalla, kusoo dhawaaw, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ayaantaan oo dhanba soo wadnay xaqiiqadaas weyn oo ah Ilaahay ilaahnimadiisa, sidii si fiican aan ugu aqoonsan lahayn oo haddana ay ka dhalan lahayd xaqii Ilaahay uu lahay inaan siino oo aanan qolo kale aanan wax ka siin. Qur-aankana saan sheegnay kulligiisba mowduucaas wey, kulligiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalkiisa aakhirkiisa markaa u fiirsato qadiyadaasuu ka hadlaya, biasaaliib mukhtalifa ayuu uga hadlaya. Marka hadda maaragtay sidii horey aan u soo wadnay hameynadanba, waxaa weeye maaragtay mulkiyada Ilaahay koonkan inuu isagu maaligiisii yahay ayaan rabnaa aayaad ka hadlaya inaan soo qaadano. Suuratu Ancaam aayadaha walaal sheegay waxaan soo qaadanaya acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Aayaadkan sida Ilaahayba Nebi Moxamed ugu laqinayo calayhi salaatu wasalaam, ay tahay qof walbaba inuu laqinaadaas qaato loo laqinayo. Liman maa fi samaawaati, bal dheh baa layidhi, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, liman maa fi samaawaati waalardi, yaa iska leh samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo dhan, yaa iska leh? Waa loo laqinay fii nafsi lwaqtiyo, waxaa la yidhi qul lilaah, Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Arrinta arrin weyn wey, arrin weyn weeye in qof walbaba xaqiiqadaas ayada ah oo Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo laqinay oo rasuulkeennii ah oo rasuulkiina loo soo diray ah, qof walbaba inuu sidaas u qaato. Horeyna saan u sheegnay, yacni qof ay maanta dhibayso ama feker dheer ay ku qabanayso ma laha, laakiin meeshaas ma ahan meesha la iska rabe eh, waxaa weye waa meel ka shishaysa wax ka dhalanaya wey. Ilaahay qul lilaah, qof wax kala qolo kala siin kara maa jira? Maya, qof wax kala siin kara male. Haddaadanba marka wax kale aadan meel kale ood u leexin karta iyo qolo kalood siin karta ayna jirin, waxa ka imaanaya inaad la timaada weeye oo Ilaahay mulkiyatu hada alkown wa faaciliyatahu, waxa wax walba ka samaynaya oo mulkigeeda iskale inaad Allah u qorto subxaanahu wa tacaala. Risqiga iyo kafaaladda in Ilaahu leeyahay inaad Allah siiso, oo arsaaqda koonkan oo dhan waxa ku nool Allah inuu arsaaqayo, Ilaahay inuu wax alla waxa koonkan ku nool kafaalo qaaday oo shay walbaba meeshii uu ugu talagalay ou dhigay. Qudurada iyo qahriga Ilaahay inuu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo qof walbaba wixii Ilaahay ka doono uu ku samaynayo, dur iyo nafci Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas markii mujmalkaas la qaato, qadaayaadkaas asaasiga ah oo qofku hadduu rumeeyo addoonnimadiisa dhabta ay xaqiiqoobaysa wey. Arrintaa marka waxaa weeye waa arrintii lagala hadlayey sidii muxaadaro hore aan ku soo marnay, jaahiliyat alcarab lagala hadlayay, jaahiliyat alcarabaa lagala hadlay. War yaa iska leh samaawaadkan iyo waxa ku nool? Waryaa dhulkan iyo waxa ku nool iska leh? Waryaa koonkan iska leh? Kulligood Allah bay dhahayeen, Allah bay dhahayeen. Laakiin kama aysa badbaadin in jaahiliye in lagu tilmaamo, in ay maaragtay beenaalayaal lagu tilmaamo, kama ay badbaadin. Sababto ay tahay wixii ka ratimayaa laga waayey, wixii ka ratimayoo ah in maadaama ay qadiyadaas aqoonsadeen shalay, hadday arrintaasu dheeldheel ku dhaaftay, maanta markii loo sheegay inayna ku dhaafanay, is Ilaahay isku dhiibaan, Ilaahay u hoggaansamaan, istislaam kaamil ah, daaca kaamila, cubuudiya kaamila inay Ilaahay ula yimaadaan subxaana wa tacaala. Midda maantay la dalbayana waa taas. Weliba maantay ka sii cadcaddahay in maantay qofka muxuu ahaa ilaa man casamahu llah, qof Ilaahay dhowray maahane, in loo badan yahay iyada oo Ilaah baa iskale laleeyahay, aaliha kale in la samaystay, in qolo kale la raacay, in qolo kale la baryayo, in qolo kale sharci ay ugu dejisay, sharcigiina raali laga yahay. In maantay waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa inuuna dhulkaas nolosha ka jirta uusan saameyn ku yeelan in laga wada shaqaynayo caalamka, ilaa man casamahu llah. Taasna waxay keenaysaa islaamnimada aan sheeganay iyo Ilaahan lilaahi yaan niri inayna waxba ka jirin. Arrinta marka aan u baahannahay waxaa weeye in dadka yaga ay nala fahmaan waa arrinta ah war Ilaahay baana leh koonkaas oo dhanna iska leh, koonku waa ogol yahay, Ilaahay buu raacsan yahay. War waxa shaadka noqday waa bini aadamkii, waa insaankii. Waxaa weeye inaan shuduudka ka baxno oo aan Ilaahay addoon u noqono, oon Ilaahay rumayno, oon Ilaahay raacno, oon dariiqiisaas uu noo jideeyey shay walbaba meeshii uu dhiga yiri aan dhigno, shay walbaba meeshii uu ka qaadan yiri aan ka qaadno, shay walbaba sida uu u dhigay aan u dhigano. Arrintaasaa waxay keenaysaa Addoonnimo kaamila iyo cubuudiya kaamila iyo istislaam kaamila iyo towxiid kaamila.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cusmaan. Inta uu Doctor Cabdullaahi sheegay maxaa ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aayadahaas walaal Cabdulaahi oo qeybtooda hore akhriyo, Suuratu Ancaam ku jira, qeybtooda dambe waxaa Alla uu subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: qul agayra allaahi attakhidu waliyan faatir alsamaawaati waalardi wa huwa yudcimu walaa yudcamu qul inii umirtu an akuuna awala man aslama walaa takuunana min almushrikiin qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmi cadiim man yusraf canhu yowmaidin faqad raximahu wadalika alfawzu almubiin wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Markii aayadihii walaal Cabdulaahi qeybtii hore uu ka soo hadlay, Ilaahay su-aal uu hordhigo la yiri rasuulka salawaatu llahi slam weydii: qul lima maa fi samaawaati waalard, yaa iskale samaawaadka iyo ardada. Haddana Ilaahay wuxuu daba dhigay: qul agayra allaahi attakhidu waliyan. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay cid aan ahayn miyaan weli ka dhigtaa? Ma garatay? Wa huwa yudcimu walaa yudcam. Allaha asiga na quudiya oo asiga aan wax quudiya jirin oo annaga na irsaaqa, iyadoo Allahaas noo asiga yahay, miyaan cid asiga aan ahayn aan weli ka dhigtaa? Weliga waxaa la yidhaahdaa qofka aad gargaarka ka raadsanayso, ee baahidaada aad u bandhiganayso, aada isku cisaynayso, oo markaad ku tiirsatana aada cizi dareemayso, ma garatay? Haddaadan haysanina qof garabkiisa bannaan yahay aada isu dareemayso. Marka Alla cid aan ahayn miyaan weli ka dhigtaa macnaheeda waxa waaye wax midka aan gargaarsanaya oon danahayda u sheeganaya oon cizi iyo sharaf asiga maaragtay ka raadinaya oo garab ii ah, ma cid aan Alle ahayn baan ka dhigtaa? Asigaaba risqigayda iyo waxayda kulli ii wada hayee, cid kale miyaan ka dhigtaa? Oo weliba faatiri samaawaati walardi, aayadda saasay, Allaha samaawaadka iyo ardada kii abuuray ah oo risqigaydana haaya, cid aan ahayn maan weli ka dhigtaa? Arrintaas marka maanta weli ka dhigashada sideedaba waxay meelo badan bay taabanay, laba dhinaca ugu waaweyn meelahay taabanaysa. Marna waa sidaan sheegaynay, markaad gargaar u baahan tahay, garab u baahan tahay, Allaha aad cogsanayso oo aad tala saaranayso oo arrimahaadoo dhan aad u bandhiganayso oo keligiis kuu awoodo inuu kuu gargaaro oo baahidaada haddaad u sheegato wax ku sii kara, inaad Alla u rumaysato. Taas dhinacaas markaan dhinacaas ka fiirino, ma waxaa maanta maxaan aragnaa xataa kuwa islaamka sheeganayay oo markii Ilaahay la cogso lahaa oo la baryi lahaa oo istiqaatha asaga loo dhiibo lahaa, in mar owliyada lala aado, mar awowyada lala aado, mar maxaan ku irahdaa hay-adaha maaragtay deeqda bixiya iyo maaragtay maxaan ku irahda dowladihii lala aado, baahidii maaragtay maxaan ku irahda lala aado, oo meeshii Allo loo baahida loo sheego lahaa oo lala aadi lahaa in meelo kale lala aado, ama wax muuqda ama waxaan muuqaninba. Waa mid. Dhinaca kale, weli ka dhigashada sideeda waxyaalaha ay aada u saamaysa waxaa ka mid ah kan aad amarkiisa qaadanaysa oo aad ka dambaynayso ood qadarinayso oo wuxuu kuu soo jeediyo nacam aada leedahay oo aad ka tala qaadato. Alla marka cid aan ahayn miyaad ka tala qaadanaysaa oo wixii uu Alla kuu soo jeediyey oo awaamirtii amarkii uu ku siiyey, nahyiga wuxuu kaa reebay, sharcigii kuu dejiyey, noloshaada dhan wixii shay kasta aad ku maamuli lahayd Alla waa kuu soo dejiyey waana kuu keenee, ma asigaad weli intaad ka dhigata Allow taladaadi raacay, kaa dambeeyey, waxaad ii keentay ii nacfi ah, wax kala milicsameeyey miyaa tiri? Mase cid kale ayaad nidaamkaadi, noloshaadi, wixii aad xayaatadaada ku habay, nidaamkii aad raaci lahayd iyo sharcigiid raaci lahayd meel kale aad ka aaday? Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa lagu yidhi, waxaad ku tira awalu man aslama, aniga waxaa noqona maadaama Ilaahay keligiis maarata aan weli ka dhiganaya, qof Allahaas isu dhiiba. Welinimada lagu sheegayo waa se aayadda qeybteeda kale saa sheegtay, ma garatay? Awalu man aslam, an akuuna awala man aslam, Inaan noqdo kan ugu horeeya oo Allahaas aan weli ka dhigtay isu dhiiba oo u hogaansama oo amarkiisa qaata oo ka dambeeya oo sharcigiisa raaca oo noloshiisa dhanba Allahaas u dhiibta ugu dambeeya. Walaa takuunana min almushrikiina ala sii raaciye. Amar qaadashada iyo taladaada Alla cidna hala wadaajinin, asaga isu dhiib. Anigu saasaa lay faray ku dhaha, umirtu an akuuna awala man aslama walaa takuunana min almushrikiin, saasaa leeyi. Oo weliba waxaa la rahaa qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad ku tiraahdaa oo aniga Allahaas aan weliga ka dhigtay oon asiga u hogaansamoon isu dhiibay, arrintaydana cid kaloon la wadaajina aysan jirin, haddaanan saas yeelin oo aan ku caasiyo Allahaas oon meel kale ka tala qaato oo meel kale aan baahidayda iyo dantayda u sheegto, aan u sheegto, cadaaba yowmin cadiim, maalin cadaab weyn oo imaanaya ayaan ka baqa ku dhaha layidhi. Oo maanta marka dadkii may Alla ka baqaan, may aakharadii ka baqaan, meeshay wax kale weli ka dhiganayaan ama ay nacfi ka raadinayaan, baahidoodii iyo ducadoodii iyo istiqaasadoodii iyo magangalkoodii ay la aadayaan Ilaahay aan ahayn, ama taladiisii ay raacayaan oo tii Ilaahay inta la garab maro taladeedii la raacayo. Rasuulku waxaa la yidhi salawatu, qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan Alla ku caasiyo on amarkiisa qaado waayo, hogaansankaas awala man aslama, kii ugu horeeya hogaansamaan ahay, haddaan buriyo oon Alla ku caasiyo oon taladiisii iyo amarkiisii iyo diintiisii iyo sharcigiisii iyo wuxuu ii jideeyey aan qaado waayo oon kitaabkiisi isku xukumi waayo, meel kale wax aan ku aado, akhaafu cadaaba yowmin cadiim. Marka aayadihii saasay u cadcadeeyeen. Weliba waa la sii dabagalayo, waxaa la yidhi Allaha waa in yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, oo lagu sii daray wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Allaha addoommadoo dhan awooddiisa ay saas u dul hoganayso oo qahrigiisa ku wada jiro oo tabar aan lahayn, Allahaas ayaan amarkiisa qaadanaa, asaana isu dhiibay, asaana hogaansanaanayaa. Haddaan ku caasiyane cadaabka yowmu cadiim aan ka baqaya. Bal aayadahaas sidai iskugu rakiban yihiin fiiri, ku soo rog. Marka maanta dadka joogo Alla mayay weli ka dhigteen? Ma cadaabkaas aakhara inta ka baqeenay aslama ay isu dhiibeen, sida Ilaahay uu nabigaba uu yihi awala man aslama inaan noqdaa lay faray, miyay Alle iskugu dhiibeen mase noloshoodii waxna Allah laga qaatay, waxna meelo kalea laga qaatay? Arrinta Islaamka dhabnimadaas, Qur-aanka dhabnimadaas wax uu sheegaya oo cadcad, qof waliba say u taallaa marka meeshuu raacayo.
Baarak Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay xalqadeennii caawa, waqfada saddexaad ee aan aayaadkii hadda Suurat Ancaam aan dul istaagayno. Waxaa weeye aanu ku soo khatimayno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhra qul laa ashhadu qul inamaa huwa ilaahun waaxid wa inanii barii'un mima tushrikuun. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amrayaa inuu mushrikiinta ku wajaho, mushrikiinta Ilaahay sokadiisa samaystay owliyo, inuu ku wajaho khitaabkaas isaga sidaa uu ula hadlo mushrikiintii Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkii iyo khasaa'istii uu lahaa Alle intay qaadeen owliyadooda siiyey ayaa rasuulka sidaa ku dhaliley. Isla mar ahaantaasna iyagoo shirkiga ku jira ayaa waxa rasuulka ay ugu yeerayaan shirkigii uu ku jiray inuu u barakeeyo oo uu u qiro inay macnaha diin ay haystaan oo kale uu ka dhigo. Marka kadibna ay leeyihiin annaguna waxaan soo gelaynaa wixii adiga aa keentay. Arrinkan oo kale ma suuragal baa marka inuu dhaco oo khaasatan Nabi Maxamed calayhi salatu salaam uu ka dhaco? Maya, suuragal ma aha. Ma suuragal baa in qof qalbigiisa ay ku wada kulmaan islaam iyo shirki, khaasatan xilligan hadda la joogo? Markaa fiirisid qadiyadaas iyada ah aad bay nolosha dadka aga muuqataa. Tasawurka noocaas ummadihii horena way qabeen oo Qur-aanka hadda uu ka hadlay, kuwa maanta joogana aragtida noocaas ayay qabaan. Ma suuragal baa marka qof insaan ah inuu ahaado muslim isaga oo Ilaahay subxaanahu watacaala cid aana ahayn ka qaadanaya sharaa'icda iyo qawaaniinta iyo manhajka nolosha ama nidaamka nolosha? Ma suuragal baa qof inuu muslim noqdo isagoo Ilaahay cidaan ahayn isu dulaynayo ama u khuduucayo? Ma suuragal baa qofka inuu muslim noqdo isaga oo cidaan Ilaahay ahayn gargaar iyo nasri ka doonaya? Ma suuragal baa qofka inuu muslim u noqdo isaga oo cidaan Ilaahay ahayn weli ka dhiganayo? Maya, waxaasoo dhan suuragal ma ah. Inta aan soo sheegnay markaan fiirino, marka Dacwada maanta islaamka waxay wajahaysaa jaahiliyad dunidii oo dhan wada camimtay, ee dunidii oo dhan wada saamaysay. Sidii saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim ay u wajaheen maalintii aayaadkan ay soo degayeen, jaahiliyad tan oo kale ah oo dunida oo dhan wada taabatay ayay saxaabada wajaheen. Bashariyadda maanta waxay u noqotay halkii islaamka uu ka keenay nafs almowqif ayay maanta taagan yihiin. Markii nabiga calayhi salatu salaam qur-aankan uu ku soo degayay, meeshii basharka u taagnaa ayuu maanta taagan yahay. Maalinka islaamka u yimid bini aadankan si uu u badbaadiyo, uu u inqaadiyo, ayaa wuxuu islaamka ula yimid qaacido weyne badan. Wixii shahaadatu laa ilaaha ila Allah ay ku dhisneed ayuu islaamka u keenay bashariyadda, isagoo qaacidada u caddaynaya. Qaacidadii maanta bashariyadda gacan kuma hayso, waa ka qarsoonaatay xaqiiqdeeda, walaa aragtideedii dhabta ahayd ma hayaan. Haysmada aysan haynin darteed qaacidadaas islaamka uu saas u caddeeyey ee xalaqaadkeenna dhan aan kaga soo hadlaynay, taasi waxay dadka u keentay addoommo iyaga oo kale ah inay macnaha u noqdaan, maxay ahayd, rabbiyaalo inay ka dhigtaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u keli yeeli waayaan waxdaaniyadii allanimadii uu lahaa, sida nusuusta hadda la akhrinayay ay sheegaysay, in Ilaahay subxaana wa tacaala walaagii uu lahaa oo khaaliska ah in isaga la siiyo oo weli laga dhigto la rabayna inaysan Ilaahay weli ka dhiganin. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay silsiladii aan xalqadii aan kusoo khatimi lahayn silsiladii inoo soo socotay ee liqaa'eena jumcada ee mowsimkii lixaad ee aan kaga hadlaynay xaqiiqat aluluhiya ayaa intaa aan ku joojinaynaa. Waxaan idiin soo tabini doonaa ama idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ay idinkugu talagashay inta Ramadaanka lagu jiro, sidaad horey nooga barateen. Waxaan dib isugu soo noqoni doonaa bacda Ramadaan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro, barnaamijkeenii kulanka jumcaha iyo silsilad cusub iyo mowsim cusuban. Intii laga gaarayay xilligaas waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.